Waxaan maqlay dadkani goosgoos muuqaal ah oo ay ku doodayaan waa Maryan Ruun iyo midkan kale Saddam. Marka waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Waxayna ka doodayeen haweeneyda muslimada ee hadda nool miyaa la dhihi karaa walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa, macnaha isku banbandhigina sidii jaahiliyada isku banbandhigayeen, ama waxay ku koobneedba xaasaskii nebiga oo macnaha in banaanka leeskeeno, leesbanbixiyo, dadka lees tuso, quruxda la tuso. Xaasaska nebiga miyaa loo diiday inay nimanka kaleenta quruxda tusaan, ama muslimiinta hadda gabdhaha nool ayaa loo diidaya sidoo kale inay quruxda ragga aan qabin tusaan? Taa haddaa fahamtid, horta jaahiliyadii horeeto qaabka isku bandhigi jireen ayaa sharaxaad rabto. Haddaa sharaxaada jaahiliyadii horeeto isku bandhigi jireenoo banaanka isku keeni jireen fahamtid kadib waa kaasaa dee. Allah wuxuu leeyahay walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa, ha isku bandhigina sida iskugu bandhigi jireen jaahiliyadii hore. Jaahiliyadii hore say ahaayeen ayaan fiirinayna. Jaahiliyadii hore haweenka markay waqtigaas noolaa, jaahiliinta noolaa, waxay samayn jireen wax hadda ceeb ah, laakiin ayaga caadadooda ay ahayd bay ayaga samayn jireen, kaa oo ah in ay haweeneydu ay fadhiisato gurigeeda ayadoo ninkeedu iyo saaxiibkeedu xaalado kale la imaanayaan. Haweeneydu gurigeeda fadhiisaa, markay fadhiisana ninkeedu iyo saaxiibka ee ayada leedahay, boyfriend, saaxiibka hadeertaan u naqaano boyfriend, saaxiibka wiilka ah ay leedahay iyo ninkeedu labaduba ayagoo barnaamij kale la imaanayo ayay soo bandhigi jirtay. Haweeneyda jaahiliyadda ah waxay ahayd aan fiirino bal. Haweeneyda jaahiliyadda ninkeedu iyo boyfriend saaxiibkeedu waxay samayn jireen aan fiirinayna. Marka waxaa lagu leeyahay her friend saaxiibkeedu will be alone with what the above the lower clothes. Macnaha wuxuu uu lahaa ninkaasi, wuxuu nin ka ahaa saaxiibkeedu, wuxuu nin ka ahaa waxa ka sareeyo, macnaha dharka ay xiranayso, dharka qeybaha hoose laga xirto waxa ka sare, macnaha xudunta ka sare waxaa iska lahaa boyfriend saaxiibkeed. Oo qoftan wax walba oo xudunta ka sareeyo jirkeedu, qeybta kore jirkeedu waxaa iska lahaa boyfriend saaxiibka oo wiilka ay leedahay ayaa iska lahaa. Sidoo kaleeto her husband ninkeeduna wuxuu ahaa mid iska leh waa the lower, waxa below ka hooseeyo, the lower clothes, dharkeeda, macnaha dharkeeda qeybaha hoose dharkeed u isticmaasho, waxaas qeybta hoose oo dhan asaa iska leh. Qeybta kore ma ku xadgudbi karo. Saaxiibkeedna wuxuu leeyahay qeybta sare xudunta ilaa iyo wejiga ilaa timaha meelahaas oo dhan waxaa iska leh boyfriend saaxiibkeeda iska leh. Jirkeeda lakala qaybsadaba, qeybna waxaa iska lahaa saaxiibkeeda oo ah qeybta jirkeeda sareyso, qeybta hooseyso jirkeeda dhankan xudunta hoos markaa usoo degtid ilaa lugta qeybta ugu dambeyso waxaa iska lahaa ninkeedu. Saas weeye. Marka arrintaas waxay la weydiiyey, marka arrintaas ayaa ahayd jaahiliyada hore waxay samayn jireen maxaa waaye? Qaybta kore ee jirka waxaa iska lahaa boyfriend, nin la yiraahdo saaxiibka gabadha, qaybta hoosena waxaa iska leh ninkeeba. Sidaas aawageed qaybta sare ee jirka haweeneyda nool xilliga jaahiliyada waxaa iska leh la boyfriend saaxiibkeeda iska leh. Qaybta hoose ee jirkeeduna, xudunta wixii ka hooseeyo ilaa lugta, waxaa iska leh ninkeedu, oo ninka ma taaban karo meesha qaybta sare jirkeedu, xudunta wixii ka sareeyo, xataa madax xataa ma taaban karo. Laakiin boyfriend saaxiibkeeduna ma taaban karo wixii hoos ahaa, xudunta wixii ka hooseeyay, lugta xataa ma taaban karo. The woman haweeneydu use waxay isticmaali jirtay, sida Mujaahid qabo weeyaan, Mujaahid sidan uu sheegayo, walk inay u socoto among men ragga ay la socon jirtay, taa oo keenayso inay show off ay istustusto, sababtoo ah kuwa hadeertan micnaa hal nin hadday helaan waa ka badanta, laakiin tan waxay ahayd mid raadinayso laba nin Oo haddii ay laba nin helin, haaf jirkeedu cid taabanaysa malahan. Laakiin laba nin hadday hesho, nin wuxuu taaban doonaa high body, qaybta jirkeeda sare, xudunta wixii ka sareyso ilaa madaxa. Nin wuxuu taaban doonaa oo micnaha wax hore ku sameyn doonaa, waa ninka saxda oo qabo, wuxuu ku taaban doonaa, wax hore ku sameyn doonaa xudunta wixii ka hooseeyo. Saas aawageed ninka saxda oo qabo naagta ma taaban karo xudunta wixii ka sareeyo. Ninka saaxiibka oo ay leedahay ayaduna boyfriend u ahna ma taaban karo xudunta wixii ka hooseeyo ilaa lugaha ma taaban karo. Oo gabadhii jaahiliyadii nooleed waa la kala qaybsadayba, laba ninaa loogu adeejiyey. Midna wuxuu iska leeyahay xudunta wixii ka sareeyo oo waa saaxiibkeed. Ninka saxda oo guursadana wuxuu leeyahay xudunta wixii ka hooseeyo ilaa lugaha, oo waa ninka qababa oo saxda ah oo guursaday. Arrintaa haddaad fahantay, waqtigii jaahiliga in haweenku jirkeedu uu laba u kala qaybsami jiray, qaybta kore oo iskale saaxiibkeedu iyo qaybta hoose oo iskale ninkeedu. Oo naagta markay guursanayso xilliga jaahiliga waxay guursan jirtay laba nin. Ninna wuxuu iska lahaan jiray qaybta hoose, ninna wuxuu iska lahaan jiray qaybta sare. Taa oo micna noqonayso mid walba oo meeshii oo kore haddii helayna korka gaariga korka kore, haddii hoos helna hooska kore, oo wax maseer ah iyo wax micnaha qalad ah nin walba meela lahayn inuu kusoo xadgudbaynin. Oo hadduu kasoo xadgudbana ninka micnaha bahalka ninka oo saaxiibka hadduu qaybta hoose kusoo xadgudbo, dambiilo weeyaan, waana inuu ku dhintaa laga yaabaaba. Hadduu ninka qaban hadduu qaybaha kore jirkeedu xudunta wixii ka sareysa ilaa madaxa kusoo xadgudbo oo qaybta hoose kasoo tago ninka qabo, ninka in la ciqaabo ayay u badan tahay ama in saas naftiisa ku waayaba. Saasi aawageed walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa, ha soo bandhigina sida isku bandhigi jireen jaahiliyadii hore. Oo waxaa weeye arrintaas waxay noqonaysaa jaahiliyadii hore waxay ahaayeen kuwo laba nin isla guursado, ninna boyfriend saaxiibkeed weeyaanu oo iska lahaa qaybta kore ilaa jirirka iyo kalxamaha iyo meelahaas dhan nina iskale, ninna wuxuu iska leeyahay qaybta hoose oo wuxuu leeyahay lugaha iyo meelaha xudunta wixii ka hooseeyaba. Saas aawageed dadkan isbandhigayo waxay isku bandhigayeen baahi jirta oo haddii ay hal nin guursato hal meel un loo taabanayo qaybaha dambe, haddii ay nin kaleento ku darsatana qaybaheeda kore ayagu iska leeyahay. Saas aawageed Alla wuxuu naga digayaa arrintaa oo ah arrin hadda haddaad ku dhawaaqdo oo dhahdo haweeneydu laba nin waa inay guursataa, ninna guntimaha hoose ha qaato, ninna guntimaha sare ha qaato, arrin micnaha ceeb ah ayay kula noqonaysaa hadda. Laakiin nimanka jaahiliyada xilligaa noolaa gabadha saas sameynayso gabadha ugu fiican ay u yaqaanin, gabadha aan saas sameynayninna cid guursan jirta malahan. Ama haddii ay saas sameyso, ay hal mid ka sameyso, saaxiibkeed qaybta kore un ayuu leeyahay. Haddii hal nin guursatana qaybta hoose un bay helaysay oo qaybta kore cid ka taabanaysa malahan. Marka tabaruj aljaahiliyati aluulaa waxaa weeye jaahiliyadu warkaas weeyaan oo ah inay barnaamijkaas jirin. Saas aawageed qof hadda jira waxaa laga yaabaa inay ka fiican yihiinba, oo sababtoo ah nin aan ninkeeda ahayn qaybaha hoose kama taaban jirin. Hadda kuwa jiro 10 nin ayay meel walba micnaha free u yahay jirkeeda dhan iska siinaysaa, ama shan nin ama laba nin ama saddex nin free u yahay. Laakiin kuwa jaahiliyada hore waxay ugu fiicnaayeen hal nin un baa dhanka hoose iska lahaa, hal un baa iska lahaa dhanka sare, oo qof qof kale ku xadgudbay ma jirin. Saasi aawageed meesha kuwa aad haysatid hadeertaan iyo waqtigii jaahiliyada kuwa ahaayeen ma micnaha saas camal ha sameynina waa la dhihi karaa. See sameyneyna maxaa weye labada ninoo midna kor aaday midna hoos aaday iska daayo, hal nin guursada oo saas ayaa laga wada moogaya. Walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa, sheeko kale meesha ma taalo. Oo sheekada taala waxay ahayd inay gabadhu laba dabaq noqotay oo jirkeedu laba nin kala qaybsadeen, wax kale ma yaalo meesha.